Kalfadhigii 95aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta lagaga dooday xaaladda guud ee dalka, waxaana halkaasi warbixino lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Intaasi ka bacdi waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdebiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dham doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugaya isagana, insha Allahu saa fudud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay aladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarak. Intaasay noogu dhan tahay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.